Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rabadan wanaagsan. Waa mar kale iyo barnaamijyadeeni aad kala socoteen Iro TV. Waa barnaamijyadeeni tusmaynta, tusaaleynta iyo hoga tusaaleynta aan ugu talagalnay bulshada inagu xiran ee guud ahaan reer Arliya. Barnaamijkeennan waxaana ugu magac darnay dhibaatooyinka dabiiciga noqday ee haysta bulshada Arliya. Waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta qodob aynu ugu magac darnay siyaasiga aan hanka lahayn. Bal marka hore aan isdul taago magaca ama ereybixinta barnaamijka iyo waxa aan ku dooranay. Dhibaatooyinka dabiiciga noqday, dhibaatooyinka dabiiciga noqday maxaynu oola jeednaa ee bulshada Arliya haysta? Dunida waxaa ka jira wax dabiici ah iyo wax aan dabiici ahayn. Tusaale ahaan, cadceeddu ama qoraxdu hadday bariga ka soo baxdo oo galbeedka u dhacdo, waa wax dabiici oo aan cidna ka murmi karaynin. Laakiin dabiici, wax dabiici noqda ayaa jira oo ay bili-aadanku gacmahooga kula yimaadaan, ha ka timaado fakarkooga, aragtidooda, noloshooda, waxay diidayaan iyo waxay doonayaan. Qofku marka uu doonayo in uu wax aan dabiici ahayn uu caadaysto, uu ku soo celceliyo, waa uu dhaqangalaa. Dhaqangalkaasi dabadeedna wuxuu isu bedelaa wax dabiici ah. Facaha markaa aan jooginay iman doona waxa ay dhaxlaan wax aan horey markii hore dabiici ahayn, laakiin dabiici laga dhigay oo dadkii ka horreeyey ay sidaasi ku caadaysteen kuna dhaqangeliyeen. Arrinta marka maanta aanu ka hadlayno, siyaasiga aan hanka lahayn ee ummadda Arliya, ma aha mid dabiici ah ama horey u jirtay, laakiin waa mid la dabeecadda la falgashay, kadibna dhaqan gashay, kadibna maanta bulshadu intooda badan ee u haystaanba noloshu inay sidaa tahay. Wixii burburka ka horreeyey qarannimadii Soomaaliyeed, ummadda Arliya oo markii horeba saddex waddan loo kala qaybiyey, waxaa kasoo bixi jiray siyaasiyiin waaweyn oo han leh oo tisqaaday oo wax badan kusoo biiriyey nolosha iyo agaasinka bulshada ku nool Geeska Africa. Waxaa kusoo yani waxaa ka tisqaaday oo ka jiray siyaasiyiin mug iyo miisaan leh oo qara ku dhexleh bulshada, siyaasiyiin hugunkooga la fahmo markay magaalada soo gelayaan, siyaasiyiin runtii tala looga aayo oo bulshada hoga tusaaleeya ayaa jiri jiray. Laakiin wixii qarannimada ka dambeeyey burburkeedii, tisqaadkii waxaa maanta loogu yeero Somaliland oo kale haddaan tusaale usoo qaato, waa wixii halkaa kasoo bilowda ayaa waxa ay noloshii iyo dadkii ay geyeysiisay siyaasiyiin aan han lahayn. Waxaa dhacday dhowr mar inaan arrintan ka hadalnay. Dad ayaa markaa nala soo xiriiray oo damcay in ay nagala doodaan inay jiraan dad han leh oo maanta nool, horeyna u jiray, kaalimo badanna kala baneeyey. Dood dheer kadib waa ay nagu qancin kari waayeen inayna tusaan ama farta noogu fiiqaan siyaasiga hanka leh ee bulshada maanta waayaha adag ee ay ku jiraan kala dabaalan karaya. Goor walbana waxaan diyaar u nahay wixii ku salaysan dood cilmiyeed. Ciddii haysa inay jiraan siyaasiyiin han leh oo bulshadani waxa ay doonayaan iyo aayatiinkooda u qorqora hadday jiraan, diyaar waxaan u nahay inaan dood la furno. Marka aan sidaa u hadlayo, saddexda qaybood ee bulshada loo kala saafay ayaan ka hadlayaa, ay noqo Jabuuti, Soomaali Galbeed iyo Soomaaliyaba. Yacni intaba wax ay isdooriyaan ama isdhaamaan ma jirto. Marka barnaamijkeena maanta arrintaasi ayuu ku qotomaa oo aanu daraasado badan ku samaynay, meelo badan aan iska taagnay. Marka waan soo koobayaa insha Allah. Haddaba waxaan rabaa inaan qeexo waa kuma siyaasi, muxuu yahay siyaasigu ama siyaasaddu maxay tahay? Ereyga siyaasad waa af Carabi. Haddaynu soomaaliyeyno, ereyga ugu habboon ee aanu u helnay waxay noqonayaa, aniga aragtidayda, maaraynta nolosha. Waayo siyaasaddu waa maaraynta nolosha, nolosha oo la maareeyo. Nolosha maxaa lagu maareynayaa? Dadka oo loo maareeyo waxa ay doonayaan, iskuullada, cisbitaalada, wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha, waxyaabaha nolosha bini'aadanka ee maareynta u baahan, sida inay amni helaan, sida inay caafimaad saxa helaan, sida inay helaan kalsooni, sida inay helaan dad haga. Waxaas o dhan waxa la yihahdaa waa maareyn. Adduunyadu marka horu martay in maanta ku noolnahay, dadkooga ayaa u maareeyay nolosha. Yani siyaasiyiintoodii waa maareysay nolosha, dabadeedna waxay noqdeen dad wadiiqo dhab ah mara oo kala dhaxla maareyn nololeed. Marka waa siyaasadayn. Siyaasadda marka sidaa loo maareeyo, haddana waxaa jira wax la yihahdaa agaasin.
Wixii la maareeyey ayaa lasii agaasimaa oo lasii kala hufaa, la kala shaandheeyaa. Inta miida ah wanaagsan ayaa laga soo saaraa, dabadeedna dadka wadaniyiinta ayaa lagu habaa. Dadka wadaniyiinta ana way u aayaan waxaa lagu habay. Intaa marka layskala sii gudbo ayaa haddana waxaa jira wax la yihahdo bulshayn. Ummaddaa la bulsheeyaa, dadka ayaa danahooga iyo aayatiinkooga iyo jiritaankooga iyo wadaniyadooda ayaa lagu bulsheeyaa. Dabadeedna iyagoo inta lasoo maareeyey haddana lasoo agaasimay ayaa la bulsheeyaa. Dabadeedna waa laisu keenaa, dantooda la isku tolaa, waxa ay isu yihiin, waxa ka dhexeeya, waxa ay wadaagaan, waxa ay kala leeyihiin ayaa lagu bulsheynayaa. Dabadeedna waxay noqonayaan dad jira oo maamuus iyo miiqaam leh oo deegaan iyo bad iyo baaxad leh ayay noqdaan. Marka siyaasadda guud ahaan horta waa intaa iyo in badan oo kale oo haddii aad definitionkeeda ama qeexitaankeeda aad baarto waad soo heli kartaa, lakiin annagu intaasi ayaan kusoo koobaynaa. Waa maareen iyo agaasin iyo bulshayn. Intaas markaa yaa looga baahan yahay weeyaan. Marka intaa inuu sameeyo waa iyo qofka looga baahan yahay. Waxaa looga baahan yahay waa qofka siyaasiga ah ee bulshadan dheergaradka u ah, ee bulshadan usoo banbaxay, ee bulshadu ay daba fadhido, ay ka sugayso in ay dal dhul dalsan uu ku furo. Qofka ay bulshada ka sugayso waa iyo waa siyaasiga. Dadkaasi marka ma jiraan, ma leenahay dadkaasi? Yani markaa guud ahaan geyiga Soomaaliyeed eegto kama jiraan. Haddana waxaa la digaagadu qurunka way cuntaa, haddana aftirashada isdheerta. Geyiga Soomaaliyeed ninka aan maareynta iyo agaasinka iyo bulshaynta lahayn, dadkiisu xoog iyo siyaabo kale ayuu wuxiisa ayuu u hagaajiyaa, ama waxa u soo dhaco, ama geed xabag lahaa oo wax oga soo guro, ama dee isbaaraha usoo dhigto, ama caalamka waxa oga soo boobee. Moorada dadkiisa ay ku jiraan waxbaa ka jira geyiga Soomaaliyeed. Marka saasa lagu kala duwan yahay. Marka waxaan doonaya inaan usoo noqdo, maxaa lagu gartaa astaamaha siyaasiga aan hanka lahayn? Waxaa jiro qodobo aada u badan, laakiin dhowr qodob baynu soo qaadi doonaa. Waxaa laga xasuusinaa waxyaabaha aynu ka hadlayno hadday yihiin wax adiga ku taabanaya, haddaad dhalinyaro tahay, haddaad qof weyn tahay, haddaad haween tahay, hadday yihiin wax ku taabanaya, isku day inaad ka falceliso. Wixii aragtidaada aana aad commentiga ama faallada hoose aad nagula wadaagto. Haddii aad is leedahay waxaan laga hadlayo waa waxaan hayaa dood ka duwanna, waxaanu diyaar unahay inaan kusoo dhaweyno. Haddaba astaamaha aynu baarnay siyaasiga aan hanka lahayn, horta han waa maxay? Hanku waa laba nooc. Han waxaa jira qofka bini'aadanka Ilaahay uu hibo u siiyey oo ku beeran, qof kasta wuu leeyahay. Laakiin hankaasi waxaa jira wax dhaqaajiya. Hankaasi waxaa jira wax dhaqaajiya oo turaantureeya oo hinjiya oo guwaabiya, oo hanka dabiiciga ah ee dibadda yaalla iyo kii Ilaahay kugu beeray ee xamiga ahaa wax isku xira ayaa jira. Marka qof walba wuxuu leeyahay han, waayo adduunyadu ma jiro qof aanan waxba taraynin. Waayo horaan waxaa leeyahay wax yartaraa jira, wax matara ma jiro. Qof waliba oo hooyo ay dihatay waa hanad, waa halyey, waa geesi. Laakiin maxaa muhiimadda maxay tahay? Hibada Ilaahay siiyey iyo waxaa jira qofku inuu isku qoofalo oo isku xiro. Halkaasaa waxaa kasoo dhex mur yidhaahdo han. Hankaasi markaa haddana wuxuu helaa aqoon. Aqoontii baa sii gardaadisa. Gardaadintii aqooneed iyo tii hibadii iyo tii aad adigu muruqaaga ama maskaxdaada ama qalinkaa ku keentayna waxay sii kaabtaa inaad noqoto qof han leh. Marka dadku waa kala han, iyadana isla fahano, dadku haddana waa kala han. Ninbaa wuxuu nidar ku galayaa ama uu hankiisa yahay ama uu ku niyadsan yahay inuu noqdo guddoomiye degmo. Guddoomiye degmo ayuu hankiisa ku kooban yahay. Nin baa jecel inuu wasiir noqdo, nin baa jecel inuu noqdo oday dhaqameed, nin baa jecel inuu dilaan noqdo, nin baa jecel inuu noqdo xamaali. Yacni waa han. Hankaasi marka ilaa wuxuu gaaraa heer qofka uu doono inuu noqdo madaxweyne, inuu calooshiisa ama uurkiisa ay ka dhex guuxayso inuu madaxweyne noqdo. Nin baa jecel inuu ra-iisul wasaare noqdo, nin baa jecel inuu boqor noqdo. Marka dadku waa kala han. Nin marka guddoomiye degma hankiisa yahay, haddii laga dhiga madaxweyne maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara burbur iyo aafo iyo masiibo. Waayo qofkani wuxuu isku leyliyey, isagaa isku leyliyey, isu qorqoray, hamkiisa iyo hamyigiisu yahay inuu guddoomiye degmo maalin uu noqdo oo haa ka yidhaahdo. Laakiin qofkaasi ka war hadduu waayaha intuu walwaalo Uu madaxweyne ka dhigo, muxuu samayn karaa marka? Waayo madaxweyne markaad tahay iyo markaad guddoomiye degmo tahay, faraqa u dhexeeyo iyo maqaamka iyo qaabka iyo aqoonta iyo garaadka iyo kasmada inta u dhexeysa waad garan kartaa. Haddaba dadku iyagu kala han yihiin ayaa haddana sidaasi lasu hareer socdaa. Marka maanta waxaa jira nin aanan han lahayn, laakiin doonayo inuu la loolamo kii hanka lahaa ee hankiisa ah inuu ummadda maamulo ahayd. Astaamaha markaan usoo dhawaado iyose aaraarta ila tegin, dhowr baan soo qaadanaa. Astaamaha lagu garta siyaasiga aan hanka lahayn waxaa ka mid ah: kow, qofkani maleh hal abuur iyo curin maleh, curin maleh, wax ma curiyo, golokafuul maleh, hal abuur dhan maleh. Dabadeedna qofkaasi wuu masaxan yahay. Maxaa marka uu sameynayaa qofkan? Waxaa keliya indhihiisu qabtaan waxa weeye waa wax walaalkii uu haysto inuu kula dhego, walaalkii oo wasiira inuu yidhaahdo hebel meesha ha laiga kiciyo, walaalkiisoo guddoomiya inuu yidhahdo hebel oo guddoomiya ha laiga kiciyo, walaalkiiso qof walaalkii ama walaashii ah waxa ay haysato ama uu haysto oo ama karti ama aqoon ama dadnimo kusoo keensaday inuu yidhahda kaa ha laiga kiciyo. Waxaad aragtaan odayaal inta israacaan, arliyaan ku jira, gaar ahaan gobollada waqooyi, gobolka Awdal iyo degmada Gabiley. Waxaad arkaysaa odayaal intay israacaan inankooga wadanaya, dabadeedna inan kale oo ay adeer u yihiin ama tolka ah ay inta tagaan meeshii darka siyaasadda ay yidhahdaan ninkaasi waxaan u baahannahay inaad ninkaa meesha noogu beddesho. Marka siyaasigani hadduu curin iyo hal abuur lahaan lahaa, wuxuu odhan lahaa tani waa qalad, ninkaa waa walaalkay, meeshaasuu joogaa, anigu hankayga waxay tahay meel asaga meel ka saraysa inaan tago ama meel lamida inaan tago ama inaan meel kale raadsado, ooma baahni walaalkay in meesha la iiga kiciyo. Asagii marka maadaama uu curin iyo hal abuur lahayn, wuxuu kaxaysanayaa kuwa isaga aan dhaamin laakiin uu dhaqaale siiyey. Marka waa astaan. Waxaan dareemayaa ama ii muuqata inaad aragteen ama aad garanaysaan ama aadba ka garaabi kartaan oo in badan idin ka mid xataa ay ku dhacday arrintan oo kale. Yacni siyaasigan halabuurna male, curinna male, meel looma socdo, laakiin waxa walaalkii ama walaashii haysato ayuunbuu ku dhegayaa ilaa halkaasaa loo fujiyana ka tegi maayo. Kaas waa qodob. Labo, siyaasiga aan ahaan ka lahayn waxyaabaha kale ee lagu garta waxaa ka mid ah waa qof aanan arkin, ku xisaabtamin awoodihiisa. Waa maxay awoodihiisa? Awoodaha waxaa ka mid ah ummadda aad leedahay, ummadda Ilaahay kaa dhaliyey. Tusaale ahaan hadda 1.5 milyan dad ka badan ayaa lagu tilmaama gobolka Awdal inay ku nool yihiin. Qofka siyaasiga sheeganaya ee milyan iyo badh dad ka dhashay ka soo jeeda ee aan dadka ku xisaabtamaynin waa siyaasi aan ahaan lahayn. Aragtida kale ee isla qodobkaana waxa weeye inuu awoodihiisa hoos imanaya deegaanka baaxadda leh ee bad iyo buur iyo ban iyo wax kasta iyo human resource iyo dhaqaale iyo canshuur leh. Siyaasiga ninka sheeganaya ee aan ku xisaabtamayna waa siyaasi aan han lahayn. Maxaa kale uusan ku xisaabtamayn? Wuxuusan ku xisaabtamayn taariikhda uu leeyahay ee uu soo maray ee ay dadkiisa adduunyadan kusoo gardaadiyeen, ilbaxnimada uu dadkiisa ay leeyihiin, aqoonta dadkiisa ay leeyihiin, yacni martabadda iyo maqaamka kala duwan ee salaadiin iyo ugaasyo iyo boqorro iyo yani intaasoo martabadood kuma xisaabtamayo. Waa qodobka labaad siyaasiga aan hanka lahayn lagu garto. Waa nin aan awoodaha uu haysto aan ku xisaabtamin. Qodobka saddexaad ee siyaasiga aan hanka lahayn lagu garto waxaa ka mid ah qofka oo ka baqa qadarta. Yacni qofkani wuxuu ka baqanayaa qadarta Alle. Maxaa ka mid ah? Qofkan wuxuu aaminsan yahay haddii uu wax dhaqaajiyo, wax curiyo, wax keeno, wax gardaadiyo in uu waayayo meeshii uu ka shaqaynayay. Waa qof qadarta ka baqaya. Marka haddii aad dadkaaga u hadasho oo dhibaatooyinka ummadaada lagu haya aad ka hadasho oo aad dadkaaga u hadasho oo aad tidhaahdo waxaana nooma qalmaan, waxaad waayey xilka aad hayso. Marka waa siyaasi aan han lahayn. Xilku ma ahan kan marka aad hayso, xilalku way badan yihiin. Marka aad siyaasi dhab aad tahay, maaha inaad ku xisaabtanto xilka maanta aad fadhido ama aad joogto, waa inaad ku xisaabtanto inay xilal kale jiraan. Kan haddaad ka tagto mid kalea jira, waayo dad iyo deegaan baad matalaysaa. Waxaad tahay qof usoo banbaxay inuu dadkiisa nolosha iyo ayatiinkooda karkariyo ayaa tahay. Marka qofkani shaqadii uu hayay ayuu ka baqanayaa haddii uu ishinjiyo ama uu madaxa kor u qaado Ama uu yidhaha war waxaa naga daayay in meesha ka baxo. Maxaa kaloo ka baqanaya oo qadarta hoos imanaya? Quudkii uu cuni lahaa. Qof ka baqanayo quudkii uu cuni lahaa ayaa waxa uu sheeganaya inuu yahay siyaasi. Wuxuu sheeganaya inuu yahay qof muslin ah, waayo qofka qadarta ka hor yimaada dee waa qof islaamnimadiisa ay dhaawacmayso. Qofka aaminsan inuu wax cuno, waxaa ii haya hebel ama madaxweyneha ii haya inaan wax cuno, oo haddii hebel aan ka hor imaado wixii aan cuni lahaa waa gam odhanaya, dee qofkaasi waa qof caynkee ah. Inuu qofku yidhaahdo xilka aan hayo ayaan ka tegayaa haddaan muusanaawga iyo meehanaawga dadkayga ka hadlo, isagana waa qof caynkee ah. Saddexdaasi qodob ayaan kusoo koobaynaa. Qodobo badan baa jira. Marka waxaan ku sameynayaa dulkaxaadin barnaamijkan dhibaatooyinka dabiiciga noqday ee bulshada arliya. Qodobka maanta aynu ka hadlaynay aan ugu magac darnay siyaasi aan han lahayn, oo aynu ku qeexnay siyaasadda, oo aynu sheegnay qaabka lagu iyo astaamaha lagu garto siyaasiga aan hanka lahayn, waa naga gabagabo. Waxaan isku dayi doonaa inaynu mar walba idinla wadaagno qodobo kuwa ugu doorka roon oo aanu is leenahay bulshada inay wax ka fahamta ayaa muhiim ah. Gunaanadkii waxay tahay qofkayna daawanaya ee nagala socda Iro TV, waxaa muhiim ah inaad isweydiiso haddaad tahay qofka aan la hadlayno, iyo haddaad tahay qofka ag joogaba, iyo haddaad tahay kan inuu soo xalabsado doonayo oo halkaa kusoo socdo ayaan la hadlaynaa. Haddii aad astaamaha leedahay oo aad tahay siyaasi aan han lahayn, isku day laba arrimood. Midda koowaad waxa weeye inaad noqoto siyaasi han leh oo aad la timaado intaan sheegayno curin iyo hal abuur iyo dadnimo iyo karti. Inaad la timaado inaad ku xisaabtanto awoodahaaga Ilaahay ku siiyey ee kugu gaadiid yeelay ee dal iyo dad iyo deegaan iyo bad iyo berriba inaad ku xisaabtanto. Saddex, inaad ogolaato qadarta Alle, inaad maalinta aad dhalatay ilaa maalinta aad geeriyoonayso wixii Ilaahay kuu qoray inaad seegaynin, waa inaad aaminto. Shaqada haddaad weydana shaqooyin kalaa jira, taasna waa inaad aaminto. Haddaad tahay siyaasi hanlana, dee adigoo uma baahnin wax lagu sheego, adigu waxaad u baahan tahay inaad bareerahaaga caddaysato. Bulshada markaa ina daawanayso waxaan oga digaynaa oo kale in ay isan buunbuunin siyaasiyiinta aan hanka lahayn ee ku mama boosaska dadka walaaladood ay haystaan, xogaye, guddoomiye, wasiir, wasiir ku-xigeen, maxay maxay, dadka ku mama ee u socda ee odayaasha bureerka wata u wata inaysan buunbuunin oo ay runta u sheegaan ayaan ku waaninaynaa. Qof waliba oo uu soo gaaro qoraal muuqaalkana waxaanu jecelnahay inaad la wadaagto cidda aad is leedahay wax weyn ayay ka tari doontaa arrintani, insha Allah.